Raashina u dhaqna oo cunno nolol.
Maasha Allah.
Meel aan ka shaqaynin ma laha. 80 jira taga ma laha. Ilmaha baadiya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. جزاكم الله خيرا. Maanta ay tahay taariikhda 27-da bisha 10aad 2013-ka, kuna astaysan bisha Rabiicu Thaani 12-keeda 1445 hijriga. Waxaan joognaa kaamku Almuhiim 1. Waxaan soo booqan dad fara badan oo soo barakacyaal ah, kana soo barakacay gobollada Soomaaliya, kuna meeshaan ku rafaadsan, roobabka waaweyn da'ayo, aad ugu da'ayo, wax oo mataqaanaa oo gurmad aynaysan helin, dhibaato fara badan ay ka cawanayaan, odayaal, agooman, caruur, dumar ku jiraan. Marka dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, waxaan maanta u baahinaynaa insha Allahu tacaala in ay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Inay waa dad aad u dhibaato hayso oo bac aysan haysanin oo roobka ku da'ayo, qoraxda ay sii dheer tahay. Insha Allahu tacaala waxaan booqan doonaa, gudaha u gali doonaa kaamka Almuhiim 1. Soo raaca insha Allah si aad idinkaa ula socotaan insha Allah. Waxaad ujeedaan meeshaan aad booqan doontaan cilmi waayeel ah, 80 jir oo dab shidanayo, uusan weli mataqaanaa roobka ku da'ayo, qolka iyo sidan isku mid u yihiin. Insha Allahu tacaala adigaan wareysan doonaa insha Allah. Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam yaa macallin.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, macallin.
Magacaaga?
Xaaji Siidow Cali Cabdulla la yidhaah.
Xaaji Siidow Cali Cabdulle.
Haa.
Maasha Allah. Inta kasoo barakacday?
Waxaan ka soo barakacday meesha Basra xaggeeda ka soo kacday.
Waa gartay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadow lehe.
Sax.
Wax siisi Allah leh.
Maasha Allah.
Ilaahay wax isku siina ma helaysid.
Ma sax waaye.
Meeshaanaan ku jirnaa. Anoo 84 sano jiro.
Maasha Allah.
Aan waqtigaa inta ka joogo islaanteena jiran oo wax aan sii hayna Allehen.
Maasha Allah.
Cunugeeda jiran waxaan ku daaweysahay Allehen.
Maasha Allah.
Adduunya cariiriyeeda nahayo. Buushahanaan ku jirnaa. Roob haddii da'o dhinacoo isku u weynaynaa aniga iyo awlaad haddii joogto.
Maasha Allah.
Hadda maba joogto. Hadda dab ma oo ka shido haya. Nololan u raadiyo hayaa gabadha. Nololan u raadiyo hayaa.
Sax.
Nolol aan u raadiyo dabkana umuhayo. Inaan ku nooleeyo. Wax siiska Allah la inaan ku nooleeyo, caafimaad Ilaahay as ii siiyo.
Maasha Allah.
Idinkana waxay Ilaahay idin soo dhiibay sii kartiin, wax idin jeebka naga sii kartiin ma jiro.
Maasha Allah.
Alxamdulillah, waxaan rabnaa unaka hadda waxaan dhib qabnaa roob oo kale.
Bac.
Bac u dhib qabnaa. Kow. Raashina u dhib qabnaa oo cunno nolol.
Maasha Allah.
Meel aan ka shaqaynin ma laha. 80 jiraan ah, meel aan taga ma laha. Ilmaha baadiyaa jiraan. Mudii wax soo dhiib tiraan, ilma daman waayo, waxooda ma soo baxayaan. Waxaan jeclahay inaad Ilaahay ilallaha garabkiina gala gacanta naga qabatiin, nolol noo yeeshiin. Ilaah dad nooleey karo, bini aadan dad ma nooleey karo. Wadaadaan dadaal waa haysaa, Alla siiska Ilaaha iska leh. Idinkana waa dadaal hoose, Alla siis waktigaa iska leh. Ilaa dabaan shidi waaya, baahiyaan u shidi waaya. Koob shaayaana deenku soo qaati, koobka shaayaan karinaa, ilmaana wax baan ka siinaa, anina wax baan ka cabaa.
Adi waana xanuunsan tahay?
Waana xanuunsanahay, haa. Ishaa ma ujeedido.
Isha.
Haa, ishay ma ujeedido.
Eber waa isha.
Waa kan.
Curyaanna waa tahay.
Curyaanna waa ahay.
Ishan ebereed ka tahay.
Ishan eberaan ka ahay.
Dadka muslimiinta muxsiniinta caalamka iyo Soomaaliya ay joogo maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay garabna siiyaan oo garab ay siiyaan intii inta degan, intii islaam inay garab siiyaan aan jeclahay.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idin ku daran roobka xalay waa idin soo galay biyaha?
Biyaha weli waa noo dhimaya, laakiin gadaalaas laga jiraa biyaha. Waa noo soo dhow yahay. Nolol waxaan ku haystaa cidahaanaan ku haystaa nolol isiyaa. Ma shaqayn karaa aniga.
Maya.
Meel ma tegi karaa aniga ya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas le, wax siiska Allah iska leh. Teendha ma haysano, raashin ma haysano, ilmihii maana iskula baaba'ohanaa, meel aan qabana mala saanaan noo hal koob shaahi wax aan ku gatanna ma hayo.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, waad maqlaysaan odaadka 84 jirka dhibaatada uu sheeganayo, raashin la'aanta, biyo la'aanta iyo qoraxda uu ku jiro iyo roobka hadda uu socdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hal tunsaruuna wa tursaquun ilaa biducafaa'ikum." War miyaadan isku gargaaraynin, wax isiinaynin, kuwiina taagta darana aadan garab qabanaynin? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, kuwa muslimiinta u gargaaro Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaaraya. Dhulka iskaga naxariista, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idinkaga naxariisanaya samada insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Khayr, khayr. Ilaahay wax allaha soo dhiibo.
Walaalayaal, waxaan booqan doonaa maamo oo agooman haysato idana iyo saas oo kaleed ah oo dhibaato ka sheeganayso agoomanka, wax aabbo iyo hooyo iyo mataqaana rafaadka uusan jiro, rafaadka uu jiro awgiisa. Insha Allahu tacaala waxaan booqan doonaa kaamamka qayb ka mid ah insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, saa u jeedaan dadka muxsiniinta na soo dirsaday aan u baahinaynaa rafaadka iyo cilladda ka jirto kaamamka iyo bacda la'aan, roobka iska da'ayo. Meeshan waxaa ku jira maamo waayeel ah oo ilmo agooman ku haysato. Insha Allahu tacaala maamada ayaan gudaha usii geli doonaa insha Allahu tacaala, iyadii carruurteeda. Waxaan dadka muslimiinta muxsiniinta meel kastoo ay joogaan sheegaynaa dadka muslimiinta inay isku gargaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay.
Qofka walaalkiisa u gargaaro, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaraya, insha Allahu tacaala. Maama, soo dhawow, insha Allah. Asalaamu calaykum. Haye, maanta waa ujeednaa rafaadka idin haysta, buusha ku jirtaan, caawashada roobka idinku da'ayo. Dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, dadka Ilaahay wax u dhiibay, maxaad codsanaysaan?
Si fiican Ilaahay ha u gargaari ikana, anakana dhibaatada na hayso hanaga bixiyaano. Ilaahay wax usoo dhiibo, Ilaahay usoo dhiibo sanayaan.
Maasha, dhibaatada idin hayso inuu Ilaahay idinka bixiyo oo idin garab istaagaan ayagana. Ilmaha agoonta haysatay waa imisaa weeyaan?
Saddex waay. Kana U weyn.
Aaw ilmaha. Aaw kuwii kale aaw?
Kana u weyn.
Kana u weyn, sax.
Kana wiilkayga.
Maasha Allah.
Wiilkayga dhalay, aabahood waa iga dhintay.
Ah, wuu dhintay, maasha Allah. Marka agoonta saas ugu haystaa, intaa ku jirta adigana?
Inta ayagaan soo haaday oo dhegi dagaal weyn ku dhacayaan kasoo tagi.
Dagaalka u dhigli ka dhacay kasoo qaxday, maasha Allah.
Maxaa soo kacay.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, waad ujeedaan rafaadka iyo qoraxda socoto iyo mataqaanaa iyo roobka da'ayo, bacla'aanta meesha ka jirto. Ugu daran wax la cunaa laysan la haynin ilaa hadda uusan dabka la shidin oo xaaladda ay marayso waqti saq dhexe. Waan ujeednaa, insha Allah. Alaabta wax lagu karinayna waan ujeednaa. Biyuusan xaafadda ku jirin, dirgaan biyo lasoo gadanayo 1000 shilin wax lagu soo gadaayo, 2000 oo shilin la gadaayo, 2000 aysan haynin, dadkii rafaad ay ku jiraan. Walaalayaal, waxaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan aan ka codsanaynaa inay maamooyinkan, dadka muslimiinta, dadkan taagta daaran, dadka tawaalaysan, agoonta, fuqarada ay soo gaaraan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu dhiibay waxaa weeyaa dadka wax haasto waxaa lagu imtixaamayaa, kuwa waxna haysanin baa lagu imtixaamayaa. Waxaa waaye qofka bini aadamka adduunya intuu joogo ayuu maalkiisa wax ku leeyahay, in wax ka bixiyo ku leeyahay. Waxaa hadda nooga daran waxaa weeyaan dadka muslimiinta horta waa inaan gaarsiinaa 100 bac, waa inaan helnaa. Calaa bacna waxaa la gadaa waa $17. Idinkana wax idinka dhibi mayso, ayagana waxbay u taraysaa. Marka inaan soo gaarsiinno si deg deg ah ku soo gaarsiinno 100 bac ilaa 200 oo bac oo xabadii la gadaayo $17 la gadaayo, annaga wax nagan dhibi mayso. Walaalayaal, dadka muslimiinta aan u gargaarno meel kastoo ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kolley insha Allah ujeedaan nidaamka meesha ka jiro, rafaadka meesha ka jiro waan ujeednaa. Kaamamkana waan ujeednaa rafaadku yaalla, cariiriga ay ku jiraan, waqtiga kuleelaha lagu jiro. Waxaa khatar looga jiraa inuu dilaaco shuunbiyoodka, inuu dilaaco. Dad u gargaarayo ama maamul sheeganayuusan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan u maqan. Marka inaan u gargaarno meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, annagana mataqaanaa isku naxariisanno. Waxaa weye naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta, dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan u soo gargaaran. Jazaaka Allahu khayran.
Ilaahay mahadle. Biluuntoodaba waa roogna iska fadhiina, alxamdulilah. Hadda roobkiyaaba guriyaaga.
Xagee kasoo qaxdeen? Maxaadna ka cabanaysaan? Inta fiiri.
Wallaahi baahi.
Kaamiradan fiiri. Sax.
Baahi, biyo la'aan. Aan markii hore kasoo roornay.
Waa gartay.
Haddana alxamdulilah meeshaan Ilaahayna soo waaga fujiyi meeshiina ilaa hadda waxaan ka helnay Ma jiraan.
Ma jiraan. Sax.
Geedahaan hoostoodan iska dhex fadhinaa. Alxamdulilah, buush ma haysano, rogo ma haysano, roobkiisaan waaye. Alxamdulilah, ilmo yaryaraan leenahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Marka meeshaana inay walaalaheena muslimiinta inayna soo gacan qabtaan ugu baahana.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. War isku kaalmaystaa wanaagga iyo samafalka, isku kaalmaystaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu isna idinku awoodaa, uu idin siinayaa khayr iyo bishaaro iyo naxariis janno buu idin siinayaa. Waxa waye qofka walaalkiisa u gargaara, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa u gargaaraya. Waxa waye Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka iskaga naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkaga naxariisanayaa samada buu idinkaga naxariisanayaa. Marka qofka walaalkiisa aanu naxariisanin, Allah uma naxariisto. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, dadkan muslimiinta way u jeedaan. Hore soo soco walaal. Waxaan arkaynaa jikadii xaaladii iyo mataqaanaa iyo gogashii lagu seexanayo. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala si deg deg ah dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, ganacsatada, dadka Ilaahay wuxuu dhiibay, kuwa isbitaalada joogo, dadka maraakiista joogo, dadka dibadda jooga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ay soo gaaraan. Waxaa hadda nooga daran waa inaan helnaa bac, waa inaan helnaa oo gaaraysa ilaa 100 ilaa 200 oo bac inaan helno.
Noogu Do-ahaayeen roobkii hadda wax inta soo qabo, inta qabo, jikadii waa qoydi, koobkii biraan korsana male, rafaadaan ku isdul saaran. Roobkii haddii xalil hadduu jafow yar da'da meelaan kala fadhiisan male, ubad yar yarna waa haysana anakeeda, saasaan u rafaadsannahay. Inay walaalaheena muslimiinta inay gacanta naga qabtaan oo wixii maanta noo soo awoodaan ay nagu kaalmeeyaan.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ku mahadsan saakayo meeshaan soo booqanay, maadaama codsiga walaalaha muslimiinta meelkan joogaan ay naga codsanay inaan soo gaarno, maadaama rag samafalayaal aan nahay, dadka muslimiinta aan dadka wax ugu qaadno insha Allahu tacaala. Yariiskan arkaysan hataa waxaa weeyaan Waa ilmaha meesha soo barakacyaasha, xaaladda ujeedaan, cuntada la cunaya markaad aragtaan, walaalayaal, soo qabo mama aragno, soo qabo cuntada dadkan ilmaha cunayaan. Waxaa weye, walaalayaal, annaga inaan alaabta isku keen caddaato dadkan dadka muslimiinta.
Uma haysano, waxaan u haysano male, iidaan uma haysano, saanaan garcadeeda iskaga.
Waa ujeedaan, walaalayaal, inaan isku gargaarno. Walaalayaal, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War dhulka iskaga naxariista, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkaga naxariisanaya samada. War miyaadan doonaynin janno? Miyaadan doonaynin oo adduunyo inaad ku liibaataan? Miyaadan doonaynin dadka wax Ilaahay u dhibow? Dadkan muslimiinta ugu daran cuntada, ugu daran bacda ay hoos galaan roobka iyo kuleelka jiro, waxaa khatar looga jiraa inuu dilaaco shuunbiyood. Walaalayaal, waa la weydiinaya mas-uuliyiinta. Kullakum raacin wa kullakum mas-uulun can raaci. Dad maanta dadkan u maqan ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maqan. Maanta waxaan codsanaynaa meel kastoo ay joogaan dadka isbitaalada, khaasatan isbitaalada waaweyn dadka gacanta ku haya, Kalkaal, Soomaali Sudanes iyo isbitaalada waaweyn, inay soo gaaraan dadka muslimiinta, ka caawiyaan bacooyinka iyo mataqaan nidaamka noloshooda ay ka caawiyaan, caafimaadka ay wax kaga bixiyaan, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, khayr Allah ku sii, insha Allah. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniinta wax kuu soo dhiiban, insha Allah, si degdeg waxna 100 bac si degdeg ina, insha Allahu tacaala. Waa $17, waxna naga dhiibi mayso, aniga igana waxbay u taraysaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.